Cidaanu ka baryanayna nooga soo aara annaga ma jirto. Cidaanu idinka baryayna ma jirto. Annagu wiilkaa naga dishaan haddaanu aarsan kari weyno, ku labaysta ka labaad oo ku laba, ku saddexaysta oo ku afraysta. Annaga waana taqaaniina, bar jeclaanu nahay. Waxa weeya ninkaa naga dishaan waa idinka maqan yahay. Ninkii ninkiisa nacow soo doono Habar Jeclo. Ninkii geeliisa nacow soo doono geelayaga. Ninkii dhulkiisa nacow soo doono dhulkayaga. Ninkii halkaa nabadgelyo ku joogana ma doonano. Kibirna cid kuma doonano. Qorlugud ma dhaafno, Caynaba ma dhaafno. Idinkaa durdurinaya abtiyaal, idinkaa dadka magaalooyinkooda gubayo leexaysanayo. Waxaa noqoteen family 25 baa noqoteen, family 25, 23 baa noqoteen. Maalintaasaa yeelateen taariikhiintay tiro lahayd, maalintaasaa yeelateen. Dabadeedna waxa weeye habartii dugeed iyo dudadeeda roobale dadba wadahelmood iyo daarad warac bay tidhi. Maalmuhu maaha 25-kii oo qura. Maalmaha Ilaahay 25-kii oo qura maaha. Maalinaa horena waa u jabi jirteen, dubna waad u jabi doonteen haddaad gardarrada iyo daandaansiga dayn weydaan oo aad joojin weydaan waxa aa wadaan. Harena waad u jabi jirteen, dubna waad u jabi doontaan.
Waaya, halkaasay kaga egtay. War waaya, halkaasaan ka qaadanaya. Cabdikariirow, aad baan kuu salaamayaa.
Qaado inaad.
Adiga dhammaan. Niyow horta niyow aad baan kuu salaamayaa.
Khadkaa kaa Xulinaada.
Waxyaalahan maanta socdana waan arkaa. Waxaa la yidhi reer markay ilaahayba may maqlaysaa?
Haa, ku soco hadda, khadkaa yar laakiin kaa yar.
Hadda may maqlaysaa?
Haa.
Haye, meel baan jooga, ay baan joogaa. Waxaan ku yidhi niyo markay qoom baxayo, qoom markay baxayaan oo ifka qoom ku baxayo, reer baa lagu macnaha lagu sababaa. Haddeer Habar Jecladan way baxayaanoo Dhulbaantaa lagu sababaya. Anigu marka indhahaan anugu arko dadkan halka soo taataagana, masaakiintan baaba'aya, afartan gaari watay, Habar Jeclo faataan dhaqlaynaya, furta bilaahi jifi ka mida Dhulbahantaa ku filan. Ilaahu diinta iga saar haddii lagu fasaxo. Yaxaanu turaynaa weli waanu turaashaa nagu jira. Ilaahay bay igoog adho Dhulbahanta misagaaba Habar Jeclo la dagaalamanayo, jifi ka mida ka xaaja qaadata Habar Jeclada. Haddeer qoriludugtaasaa looga cabaadayo, looga barooranayo. Waa niman Faarax Garaad ka degayo, Cigaal naalayaabaa saa bacbacsanaya. Markaasaa saa uga wada cabaadaya Dhulbahanta halkan jooga. Wuu ariyo Dhulbahanta, Dhulbahanta anaga Habar Jecla weligeyba Dhulbahanta oo dhan uguma tegin. Jifi kaliya ka xaaja qaadatay. Wuu dharkeen hal jifi ka mid oo Jaamac Siyaada ka xaaja qaatay. Boodhley waanu ogeyn waxa ka qaadatay jifi ka mid a Naalay Axmed baa Boodhley inta ugu gashay macalgubtay. Buudharkeen Jaamac Siyaad jifi ka mid oo reer Warsamaan ba intee Buudharkeen ugu gashay ilaa Bali Cumar aakhira ka xidhay. Haye niyow, Habar Jeclo waa qoom baxaya. Qoomkuna markuu baxayo reer baa lagu sababaa. Marka Habar Jecloy, Dhulbahantii berigii loo dhaardhaarankayo faatabakdi maaha ninkan Dhulbahanta maanta. Dhulbahanteen iyo suug iyo kaara ka soo horeeya, jawaabtiisuna waa xabad. Anu waxaa la yaabaa inanka yar Habar Jeclo faataa dhaqlaynaya intuu halkaa soo fulo, rag baa nalaga laayayey ee way noo tahay Dhulbahantu. Waa Buurdharkeen baan kugu xasuuqay, maadax qaadi. Boodhley baan dab qabadsiiye kugu xasuuqay, maadax qaadi. Naago naagu dhalay yaad ugu faanaysaa halkan futa jeclay. Nin loo faana aniga ma ihi, nin loo hanjabana anu ma ihi. Who are you? Adeer gacli, anuu nabadda iyo colaadana waan aqaanaa, sidiina anu ma baroorto mana faataa dhaqlaya. Shaasha intaan soo istaagana kama hanjabo niyow. Afkaygana dhashiika ka dhaca, gacantaydana dhashiika ka dhacda niyo. Laakiin waxaan idiin sheegaya ciyaalkiina Habar Jeclo aad leedihiin Dhulbahantaana soo aaday, Dhulbahanta xaggan soo maray. Wallaahi bilaahi tallaahi, ninku laba nin oo la dilay baad ka hadlaysaane. Dhulbahanta cagacagaftiisubuu wataa. Wallaahi qoridhudug dhulkaan dhigayaa. Ilaahu diinta iga saar. Edab darrada iyo kibirka iyo hanjabaadda ashaashadaha la taagantihiin maalin walba, yar iyo gabadh iyo nin iyo nin weyn iyo oday iyo ciroole, shaashad bay saa u taagan yihiin. Waxaanu nahay Darbi Isaaq, Darbi Isaaq baan oo waxaad ku who are you? Anaa ninka Habar Awal ismaba gaadhno, geelayagana ma wada daaqo. Who are you? Jawaabba maba caayo mana maagayo. Ninkaa Garxejisnaano maba caayano mama maagno. Inaa yar baa halkan ka dega wuxuu lahaa Cerigaabo ku dagaalamaya, anaana ku kaajaya. Who are you? Waa guri aan dego, waa guri aan leeyahay Cerigaabo niyo. Waan ku kaajayaa. Ciddii kibir ila soo doonantana madaxaan ka tooganaya niyo. Run baan wacan inaan ii sheeganayo.
Yaa Cerigaaba dhihi kara kama hadli kartid? Waa ninka saa u hadli karo halkaa intuu soo fadhiista aniga Cerigaaba iga hadli kara waa kee? Cerigaaba anaa iska leh, waan degaa, reer Isxaaqna waa degaan, anna waan degaa. Ina yaroo kibir dhihi kara Cerigaabo Dhulbahanta ma dega, kufurta bilahi halkaasaan ka calaamadinaya sidii kuwii hore uga calaamadiyey. Adeer, Dhulbahanta sanadkan nin yahow ma aha kaa taqaaneen Dhulbahantii horeo Ingiriis intaa usoo kaxaysataan faataa dhaqlayn jirteen ma aha. Kani dabaabaad bu iska wataa, wallaahi cidduu doono cagta marinaya. Laakiin annagu mid baanu naqaanaa, nin ragaanu, ninka ragaan colaada yaqaan, nabadana u yaqaan. Hadda muud noo galinayo, bal aanu hadalka soo dhignaa, muud galinayo.
30-ka Sannadood u watay waaraar xaggay qabteen?
Gabdhaha
Ma isweydiisay? Ma isweydiisay hubkiisi aad bare?
Inaadan muud galin.
Ma
Inaadan muud
Ha dhameeye inaad ha dhameeye, dadka aynu siinaynaa.
ciidamadaadii fartajaan Ciidamadaadii fartajaan heedhe, Ciidamadaadii fartajaana fartaxaaray noqdeen, ma isweydiisay?
Ha dhameeye. Inaad ha dhameeyo Qalbiye, qalbiye, inaad sugde, inaad sug, ha dhameeye.
Ma isweydiisay? Aqoonina ma isweydiisay?
Waxay baroortu.
Ha dhameeye. Guuleedu aad baan kuu salaamaya, soo dhow waa inaad ha dhameeye.
Inaar waa kaa qaaday, waa kaa qaaday.
Soo dhow inaad gacali, waa ku siinaya, waa ku siinaya way.
Waxaan la yaabay.
Haye.
Waxaan la yaabay, war mar dhow waa SBB marka la qabtana shacab bay hayeen, reemihii bay ahaayeen bay ku leeyihin. Bal caqligay Habar Jeclo noogu sheekeynayo meel afar dhuumood si ay 40 dhuumood si ay isku eegayaan baa reemihii dhex degaan. Waa bal caqliga noola imaanayaan daya. Waa caqliga aniga aan ka yaabay. Kuwa yareer weligood baanu arkayna iyagoo hadda labadii ninoo hadda la dilay shaashadahay ku jiraan, car Facebooka gala, iyagoo dhaaranayo hanjabaya oo weliba hanjabaya ku jiraan. Who are you? Marka gacanta birta SSC galaan waxay dhahayaan shacab baa la laayay, maanta la laayay. Habar Jeclo waa nooca weeye. No, Habar Jeclo niyo bareed ma taqaana mana carbal. Maanta hadday shir qabsadaan, ilaahu diinta iga saar, colaa Dhulbahanta ha qaataan. Who are you? Ma qaadanayaan, waayo waxay og yihiin Dhulbahante inaynan kalqi karin, ayna ka fadhiisan karin bay ogyihiin. Bal Habar Jeclo halkaan ugu soo hagaagnaa, bal Habar Jeclo shir qabsada maanta soo laba kaama dina caawa ugu dambeysay. Ha shir isku tago, qorilidu ku shiro, meeshaa doontaad ku shiro, bal waxaad dhahdaan colaad Dhulbahantaanu qaadanaa, ii keena. Who are you? Bal ninkay caana kaga daataan niyo mid aan inii soo galo ininkaa midmada ku jira. Anigu waxba inagama fahma Habar Jeclay, ama colaad qaata ama nabad qaata, labadaa unba Dhulbahanta inii hayaa, ma garatay? Laakiinse Dhulbahanto iyo naacda iyo hanjabaada anu ma naqano, mana hanjabalno weligeena, ma hajin, maantana hanjabi mayno, ma garataa? Anagu laakiin waxaanu naqaanaa madaxa sida dadka looga toogtaan naqaana, halkaasaan kala dhacno deeqa daran
soo koob marka inaad soo
War anaa ku xiga Cabdikariin, anaa ku xiga, waa dhameeyey ninkaas.
waa kaaga baxay Cabdikariin, aad baana ku salaamaya.
Waxaan siinayaa Libax baan siinayaa, Libax baa inaad
Anaa ku xiga, anaa hadda soo joogay.
Libax baa kaa soo horreeyey inaad Libax baa kaa soo horreeyey.
Libax suga soo horreeyay hadda yimid.
Alla isdhegeystayn yar, anigu waan idinka baxayaabe kuma
Libax iyo adiga kee soo horreeyey inaad Cabdirashiid?
Dee inaad anaa soo horreeyay, hadduu yimid Libax.
Inaad horta ii kaadi, nin baa hadlay.
Bes waayo, hadduu inaad kaa soo horreeyey Libaxa waan siinayaa, Cabdirashiid baan siinayaa, ma way qaado.
Waa noo laba kelmadood baan inaad horta marka hore waa ku salaamay Cabdikariinow. Deenow taariikhdu inaadeer way qoran tahay. Dhulbahanta iminka muu dhalan adduunka rag dee intii duni jirtay Dhulbahanta waa jiray, aniguna Habar Jeclaan aho inaadeer waa jiray. Taariikhda Habar Jecel iyo Dhulbahante horta buug bay ku taallaa, ma fahan? Sida kitaabka qur-aanka u qoran.
Waay bal inaadeer noo warrano idinku bal sida aad aaminsan tahay halkaa kaga hadal iyo arrimahan.
Dee horta waa hadlayaa, dhegeysay inaadeer waa hadlaya.
Waay qaado Inaadeer waa ku dhegeysanayna. War ilmaadeer u daa ninka hadal, Habar Jecla hadle.
Inaadeerow, taariikhda Dhulbahante iyo Habar Jecla sida kitaabka qur-aankaa 30-ka jis ugu taal bay ayay qorantahay, ma fahan? Dadkan reer Dhulbahante ahaan anigu waxaan la yaabanahay taariikhdooda iyo noloshooda ma waxay bilaabantay 2023-kii 25-kii August. Wuxuu ku horayaa kii kastee Dhulbahante hadlaa dabaabaa baan wataa, dhulkaan gubayaa, adduunkaan rogayaa, saasaana. War awowgaa taariikhdiisu way qorantahay, anna awowgay way qoran. 13 garaad baad leedahay, 13-kaaga garaadba 9 bilood bay hadlayeen. Waxaan Habar Jeclay bay ku hadrayeen, anigu kama hadarsiinin. Habar Jeclo intay shirtay may oran Dhulbahante aan la dagaalamo. Walaahi oo bilaahi oo talaahi baanad habeen u hoyateen haddii Habar Jeclo dagaal qaato. War Muuse Bixii ciidankiisaa kula dagaalamayay, dabeetana waxaad u haysataaba Isaaqba inuu kula dagaalamay. Guushaadu 25-kii August mana dhaafto mana kasoo horeyso. Nin wuu guuleystaa, laakiin ninka guuleysta waa ninka nabad iyo xabad iyo dagaalka labadaba yaqaan. Garaadkaaga guud wuxuu lahaa 27 magaalo, Degmooyin ama caasimada abaa Habar Jecla nagaga maqan oo ay ku fadhidaan naga qaad. Waxaasoo dhan ma ilo waad ilowsantaho. 25-ka August baa waxaad u haysataa maalintii adduunku dhashay ee tiirka saa loo taagay. Horta markaa inaad Habar Jecliyo maanta ways yaqaanaan.
Waay.
Waxbaad laysaa, waxbaan laaya. Habeen horaad niman gaada geel la jooga caawaan laynaya.
Nimankan Idinka nimankan laydinla dilay ma waxaad leedihiin geel bay la joogeen?
Way qoranta. Haddaba Fahad.
Sug bal Cabdirashiid.
Ha iska dhigin, ha iska dhigin inaad 20 gaadh 40 gaadh ee waa ku dhamaynayna.
Cabdirashiidow. Cabdirashiidow, inaad sugday aan ku weydiiyey. Cabdirashiidow, ma maqlaysid miyaa? Nimankan aad leedahay waa layna ka dilay oo labada ah geel bay la joogeen miyaa? Inaad xaggee geela la joogeen?
Geel bay labadan inaadeer la joogeen, Ilaahay bay
Bal dadka u sheeg, xaggee la joogeen?
Xagee la joogeen? Dee Dee xoolahoodii xariisanayeen.
Haa. Maya, sheeg adigu meeshay la joogeen, bal noo sheeg, halkaa ku sheego. Ilaa dadku inay ku fahmaan.
Dee Goxondhaalay la joogin anu haddaa ma
Gocondhaale.
Eeg inaadeero.
Gocondhaale ciidan.
Eeg su'aal, eeg.
Gocondhaale, Gocondhaale miyay joogeen?
Qorlugud iyo cooda laynta isu jiraan, dhegeysa.
Maya Cabdirashiidow, runta sheeg, eeg beenta jooji.
Xaggee ka joogaan Gocondhaale?
Bal sug, cilmiyow sug. Gocondhaaley joogeen miyaa?
Adigu dee eeg, anigu biiga
Gocondhaale yaa degan marka? Bal sug, adaan ku weydiinaya, sug sug. Gocondhaale iyo Boqorlugud intay isu jiraan?
Cunaha kii taag saasaan ku gacan.
Dee bal horta Cabdirashiid, inaadeer dadku say inay dhegaysanaya, say inuu wax u fahanno, ilay su'aalaha lagu weydiinayaaye wax been miyaad rabtaa halkan inaan kaga akhridi?
Oo beenta halkaa been lagu akhriyay mee been ku akhri maayo dee.
Gocondhaale yaa degan? Haye maya. Gocondhaale yaa degan inaadeer, yaa degan Gocondhaale?
Eeg anigu inaadeer macabirka ma hayo, eeg cabirka.
Dee horta bal sug Cabdirashiid, inaadeer nin caadi iska dhigo, su'aasha ka jawaab, yaa degan?
Xagee?
Gocondhaale.
Anigu Gocondhaale kuma, eeg Gocondhaale.
Kuma oran miyaa tidhi haddeer? Suuri halkaa haddeer kala way Agtiisaba yaa degan, yaa degan?
Dee meel Gocondhaale agtiisa anigu saacadda ma hayo dee. Dee Habar Jecli solomadu iyo waxa degan Dhulbahante ee wada degan.
Dhulbahanta iyo Sulimadu ma degan, yaa degan meesha? Sheeg cidda degan Gocondhaale haddaad sheegtay, yaa degan meesha u dhow, yaa degan?
Sidee u degan dee?
Dee inaadeer dee si caadi u sheeg.
Gocondhaale niyow.
Bal horta caadi aynu wada hadalno meesha Qorilugud dhabarkeeda kama hadlayne.
Inaad afkaad iga boodaysaa. Afkaad iga boodaysaa.
Maya.
Anigu eeg
Qorilugud dhabar dee maya, horta aynu kala hadlne inaadeer, dadku wayna fahmayaane Gocondhaalaad.
Cabdikariinow, wiilka iska fasax dee, aanu si may ku socdo.
Dee muxuu fasaxaya?
Ha dhamaystay, ha dhamaystay.
Anigu waxaan hayaa
Dhamayso waaye inaadeer.
Dadkana waqti u qaba dee, si u sheeg, si wax dadka usoo gaadho dee maanta.
Inaadeer waa yahay, Waaba kasii baxayaa ilmaada dhamee Cabdirashiid garaad waa ku siinaya.
Miyaad baxaysaa?
Inaadeer Cabdikariinow, eeg Haddaan maanta ku
Waay, annaguna waa baxaynaa, waay nabada waay.
Maya inaadeer waa ku siinayaa guule.
Eeg haddaan inaadeer adigoo imika waxaa tahay kasoo qaad Laascaanood baa joogta, haddaan ku dhahaa Buuhoodle magaalo u dhow miyaad garanaysaa intay isu jiraan? Dee ma garanaysa, mitir maad cabirin inta kilomitir, laakiin micnuhu Qorlugud adigu aaga Kalshaale ka sokaysa iyo Buuhoodle dee intaa u dhaxaysa, ma fahamti?
Udhaxaysa maaha, ila meeshu maaha meesha nimanka dagaalku ka dhaca waynu garanayna.
Inaad ha dhameeye sug, inaad ha dhameeye waan siinayaa Libaax baan siinayaa, Guuleedna waan siinayaa.
Eeg labada ciidan dhexdooda nimanka halka dee reer miyigu iska galaan weeye meesha.
Inaad ha dhameeye iska daaya marka way
Eeg meeshuna waa halka inaad reer miyigu iska galo.
Ha dhameeye wiilkaas.
Imika waad ogtahay Guumays iyo Oog intay isu jiraan, dee reeraa deganoo ka sheeyo oo labada Dhulbahantiyo waxa weye Habar Jecla dacalka isku hayaan. Inaadeer waa halkaasoo anu mitir kuma hayo, laakiin waxaan kuu sheegaya innaka inaadeer haddaynu Habar Jecliyo Dhulbahanta nahay, nabad inagama dhaxayso, xabad weliga way isdilaynay, waynaynu isdili doonaa.
Ha dhameeye inaadeer gacaliso ha dhameeye.
Inaadeer markay waxa weye gabdho daalaan innakaa nabad qaadan, ma faham? Waxaad aarsanaysa aarso, waxaan aarsanaya waa aarsanaya, rag baynu isu nahay, nooc calaacal waxa weeye waddo la furayaa ma jirto. Meeshaada wax kala soo deg, halkaygaan kala soo degayaa. Jigjiga markaad aadsi waa inaad waxa weye qarara martaa. Waxa weye aniguna markaa Jigjiga aadaya taa dheer baan marayaa. Inaadeeroo nooc calaac waxaad aarsanayso qoorta ka goo, anigu waxaan arko qoorta ka goynaya. Warkiina waa dhameeyey.
Waa mahadsantahay.
Waxa weeye aad baa idin salaamay.
Libaaxa waa Guuleed adaa garaad.
Raganimo, raganimo, muud gala dee haddaba dee.
Kaada abti balanta.
Libax, libax sii, libax, libax sii, libax sii waaye waxaad cuntiyeedna.
Libaax qaado garaadkaa ku xiga, garaadkaa ku xiga libaax.
Time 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 noo qabo dadka dee, time noo qabo.
Anigu waan soo gaabinayaa waa Horta Cabdikariim waan ku salaamayaa adigii akhyaarta saaranba.
Haye 3 daqiiqo qaadanaya inaadeer, 3 daqiiqo qaadanaya way qaado. Inaadeer qaado qaado qaado.
Marka ugu horeysa
Waa kaa qaaday libax, haa yani sheekaysana time noo qabto waay.
Way.
Waxaa la doonayaa caqli in lagu wada hadlo. Iminka raggan aad ka hadlaysaan horta wax waliba run bay u baahan yihiin, yaa laka baq. Laba ninoo reer miyi bay ahayn, reer miyiguna weligeed buu isdili jiray. Dhulbahante iyo Habar Jalana Ilaahay siduu u abuurtay way isdilayeen. Habar Jale lasoo bedeli maayo, Habar Jale iman mayso. Dhulbahantana inta Dhulbahante kale la keeno lasoo bedeli maayo, waa kuwii uun. Hase ahaatee waxaad moodaa waqtigan xaadirka inay ka duwantihi. Dagaalka Habar Jale iyo Dhulbahante dhex maraa muu qaadan jirin bil, waa la isdili jiray, waa lagu kala dab qaadi jiray, dabeedna waa la heshiin jiray. Hase ahaatee iminka waxaad moodaa in wax ka duwan yihiin.
Oo jiitan iyo marshuucuu ku jiro, waayo dagaal sanad socda oo laysla fadhiyo oo dhexdooda la daaqayo oo rimiyigii la kala qabqabanayo oo xoolihii isdhex joogaan. Anigu horta waxaan ka sheekayn kara maaha, weligay ma arag.